Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa deegaanka Garayo Cawl waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, mas-uuliyayaasha kala duwan laamaha dowladda, salaadiin iyo wax ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa halkaasi ku qaabilay. Wafdigii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo biyo shubteen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici dowladda hoose ee degmada Boorama uu ka dhageystay mashaariicdii ay ka fulisay degmada Boorama ee laga kabiyey mashruuca JPLG-ga.
Waxaan magaalada Boorama, degmada Boorama kusoo dhaweynayaa wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo martida badan faraha badan ee la socota ee ka mida JPLG-ga.
Wafdigan wuxuu daaran yahay socdaalkiisani waxa weeye sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuur galo barnaamijka maamul daadejinta ee sharciga ah ee dowladaha hoose in maamulka lagu daadejiyo iyo guud ahaan barnaamijka JPLG-gu sida uu uga hirgalay amba sida uu uga socdo magaalooyinka.
Madaxweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Gobollada barigii ku horreeyey oo howlahan la doonayo iminka dardar cusub la geliyo, la doonayo in la dhaqaajiyo, waayo markii ugu horraysay galbeedku ka bilaabmay Somaliland si loogu sinaado resourcekeeda bari buu ka soo bilaabay oo xagga bari buu ka soo bilaabay runtii. Waana ku faraxsannahay haddii aanu JPLG-gan iyo systemkeeda iyo pilotingkeeda aan ku horraynay, kuwii naga dambeeyey maanta in lagu horreeyo la yidhaha halkeed socotaan, ma soo gaadheen, waa u mahadnaqaynaa.
Koley waxaa mashruucan JPLG-gu waa maamul daadejinta dowladaha hoose loogu talagalay saddex goosooda. Waxa weeyaan waa wasaaradihii loo daadejiyey dowladihii hoose iyo hay-adihii markaa barnaamijkan hayay. Haddaan u soo noqdo markaa ka waxbarasho ahaan oo mashruucan iminka muddo aan joogo anigoo ay tahay waa 16-kii, 17 iyo 18.
Waxaan imiga ugu dambayntii sameeyey bal si aan uga qayb qaato inaan maayarada geeyo waddanka Finland. Waxaa maanta farxad weyn ii ah in maayar Saleebaan ila fadhiyo, isagoo ka soo bilaabay inuu xidhiir la sameeyo, mashaariicna weydiistay magaalada aan xildhibaanka ka ahay ee Turku.
Horta marka hore waxaan jecelahay inaan caddeeyo oon dadka la wadaago in mashruucan JPLG la yidhaahdaa uu yahay mid wax laga baranayo oo dowladnimada ina baraya iyo dowladnimada sida loo maamulo mid ina baraya inuu yahay.
Arrinta JPLG-ga oo shaqo ah, shaqo laga qabto dowladaha hoose ama maayirada degmooyinka dalka qayb ka mid ah, horena uu soo maray dhanka bariga amba degmooyinka bariga.
Ama howlgal shaqo ku nimaadno degmada Boorama oo ka mid ah degmooyinka uu ka socdo mashruuca wadaagayaasha dowladaha hoose la idhaahdo, oo muddo 10 sana ah dhammaystay oo laba weji ahaa, iminkana wejigii saddexaad insha Allah la galay sanadkan dabayaaqadiisii. Aad iyo aad baan Ilaahay uga guddoominaya nabad ku nimidnay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynahooga sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey magaalada. Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo siddeed degmo, afar degmo oon soo marnay, laba gobolka Togdheera iyo laba gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo laba ah. Marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo iyo Awdaloo laba ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaarnaa uu hogaaminaya ayaa waxay indhaindhayn iyo xadhigka jarisba ay kusoo sameeyeen kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Boorama oo dowladda hoose ee degmada Boorama diir ay kusoo wareejinayso. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici indhaha uu soo saaray dhowr wado oo dowladda hoose degmada Boorama hirgelisay, taasi oo halbowlaha magaalada Boorama laga hirgeliyey. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii la socday indhaha ay soo saareen xarumaha MCH magaalada Boorama oo dayactir miisaale ay ku samaysay dowladda hoose degmada Boorama, taasi oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.